Waxaan u baahannahay nabadgelyo. Waa waddankii Geeska Afrika oo dhan nabadgelyada ka jirtay weeye. Dadkii Soomaaliya ka imaaday, dadkii Suudaan ka imaaday, dadkii meel kasta ka imaaday meeshay ku soo cararayaan weeye. Marka aad iyo aad baa waxaa noo hayaa waswaas badan, maxaa yeele madaxdeenni iyo aad iyo aad isku khilaafsan. Waxaan ka codsan lahaa madaxda inay isdejiyaan, inay wada hadlaan, qaylidan faraha badan laiska dhaafo. Shalay waxaa dhacday, waxaa mucaaridkii waxay bedeleen magacoodii, waxay isku sheegeen in la yidhaaho National Resistance Movement. Waxa la yidhaaho National Resistance Movement, waxaan jeclaan lahayn inay noqoto xisbi siyaasi ah, laakiin magaca markaad yar dhadhamiso waxaad moodaa inuu ku jiro wax yacni mucaarad ka yar weyn. Marka ma doonayno waddankan inuu dhiig ku daato. Waxaan ka codsan lahaa odayga mucaaradka u weyn, Raila, waa nin oday, waa nin soo halgamay waddankan, shaqo badan soo qabsaday. Waxaan ka codsan lahaa inayn u horseedin waddankan, asaga iyo saaxiibyaalkiis, inayn u horseedin waddankan dagaal sokeeye iyo burbur, inayn u horseedin baan aad iyo aad yaan uga codsan lahaa. Waa nin oday ah, anigoo kale weeye, waxaan u malaya isku da' baan nahay. Marka annagu waa soo qaadanay waktiganagii, ma aha in la hadlayo waktiga jiilka hadda soo kacay iyo kuwa dambe waktigooda in la hadleeyo looma baahnaan u malayn. Marka waxaan ka codsan lahaa inay xisbigooda iyo arrimahooda dhanba ay ku wadaan siyaasi iyo doorasho ay ku wadaan, inaan gacan ka hadal iyo dhibaato aanan la keenin yaa ka codsan lahaa. Sidaasaan maasha maanta u imaaday. Fariintaan u dirhayana waa fariintaas, maxaa yeelay madaxtinimada waa la doonaa, ama waa la heli ama waa la weyn, marna waa la helaa, marna waa la waaya. Marka waxaan ka codsan lahaa inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oona isku dayn marna wax ammaanka waddankan khalqal gelinayo inay ka fogaadaan. Saasaan aad iyo aad yaan oga codsan lahaa. Marka fariintaan dirahayo waa middaas maanta.